Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiyo. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qaybka: Maxkamadda Ciidamada Qalabka Side ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa soo gabagabaysay dhageysiga dacwadda askari dil horey u geystay degmada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhowaan Muqdisho waxaa lagu gubay aabe isu guuriyey laba ruux oo iscalmaday. Waxaanu idiin haynaa warbixin la xiriirta sida ay u saameysay noloshooda. Gabar wax ka baran jirtay mid ka mid a jaamacadaha ku yaala magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa lagu dhex toogtay gudaha jaamacadeeda. Israsaaseyn dhex martay laba sargaal oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka ayaa waxaa ku geeriyootay horaantii toddobaadkan mid ka mid ah ardada wax ka barta dugsiga hoose dhexe sare ee Hoyga Xamar, halka arday kalena uu ku dhaawacmay. Deegaanka Gocan Dhaale waxaa ka soconaya dib u dhis lagu sameynayo mid ka mid ah masaajida ku yaala deegaankaasi. Waxgaradka deegaankaas ayaa waxa ay ku baaqeen in laga qayb qaato dhismaha masjidkaasi. Deegaanka Widhwidh waxaa markii ugu horeysay laga hirgeliyey hanaan system solar. Sidoo kale qodobada kale aan idiin hayna idina aad daawan doontaan waxaa qaybka munaasabad lagu soo gabagabeynayay tartan in muddo ah ka soconayay iskuulka Smart College ee magaalada Laascaanood ayaa lagu qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan, u diyaar garooba. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa soo gabagabaysay dhageysiga dacwadda askari dil horey ugu geystay degmada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Khaalid Maxamed Cismaan Ilka Case.
27-kii bishii sideedaad ee sanadkan ay ahayd markii Allah u naxariistay Yaasiin Cali Sane oo ahaa wada mootobajaaj uu ugu geeriyooday magaalada Beledweyne, xabad uu ku dhuftay eedeysane Mahad Xuseen Shidow oo ka tirsan ciidamada booliska degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dhimashada Yaasiin Cali Saney kadib ayaa sababtay in magaalada Beledweyne ay ka dhacaan dibadbaxyo ay dhigeen dad si weyn kaga cadhaysnaa dilka marxuum Yaasiin Cali Saney iyo isku dhacyo u abaabulnaa qaab qabiil, taasi oo murjisay xaaladda magaalada, waxayna dhalisay dhimashada afar kale iyo dhaawaca laba qof. Xaalad cakarnaasho oo ay gashay magaalada Beledweyne 27-kii ilaa 28-kii bishii sideedaad ee sanadkan ayaa sababtay in loo yeero maxkamadda ciidamada qalabka sida si loogu kala saaro dadka sharciga, waxaana magaalada Beledweyne loo soo diray islamarkaana soo gaaray khuburo baarayaal ah iyo saraakiil kale oo ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya si ay baaritaan ugu sameeyaan wixii dhacay. Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute oo ah gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa ugu horreynba weydiiyey Mahad Xuseen Shidow jiritaanka eedaha ay soo jeediyeen xafiiska xer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee ahaa in uu dilay marxuum Yaasiin Cali Saney oo ahaa wada mooto bajaaj.
Mahad, waxaa lagugu eedaynayaa in aad dil bareer ah u geysatay marxuum Yaasiin Cali Saney oo ahaa wade mootobajaaj, sidoo kalena aad dhaawac u geysatay Cabdi Dukow Maxamed, taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii sideedaad 2018, dilkaas oo ka dhacay degmadan Beledweyne.
Gaashaanle Abuukar Yuusuf Cabdi oo ka tirsan ciidamada sida gaarka ah ugu tababaran baarista, islamarkaana ka mid ah saraakiisha dowladda Soomaaliya usoo wakiilatay baarista wixii dhacay, ayaa ka hor akhriyay garsoorka ciidamada qalabka sida natiijadii ka soo baxday baaritaankii ay sameeyeen.
Markii mootadii la joojiyey, marxuumka wuxuu ka codsaday askarigii joojiyey inuu rakaab uu sido ingeer ah oo gaanbaag ah, dabeedna uu meesha ay doonayay uu geeyo, kadibna uu soo noqon doono, saldhiggana uu imaan doono. Intii ay wada hadlayeen marxuumka iyo askarigii joojiyey, Mahad waa ka daba yimid, wuxuuna soo istaagay dhankii uu taagnaa askariga maaha dhankeeda kale. Kadibna qorigiisa ayuu ku fiiqay. "Maxaad ii soo dhaafaysaa?" buu yidhi. Laba xabadood buuna ku riday, taasoo aan horey ugu soo gudbinnay xafiiska xeraalinta gumacyadii caddayn marag muujinta ahaa ee ka dhacay qoriga eedaysanaha. Labadaa fooq oo laga soo qaaday goobtii dembiga uu ka soo dhacay una soo gudbinnay xafiiska xeraalinta. Waxaan codsanaya xafiiska xeraalinta maxkamadda inuu gudbiyo.
Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Dhamme Muumin Xuseen Cabdulaahi, ayaa ku dooday in aysan jirin sabab muujinaysa in uu ku baxo gacanta ciidamada amniga muwaadin Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan.
Mahad ma jirin asbaab ku kalifi karta in uu isticmaalo xabad. Hadday mootada ka horraysay gadaal xabadda uga taallo, waxbaa loo sabayla, waxaa la dhihi lahaa wuxuu damacsanaa inuu joojiyo, inuu xabadda maqashiiyo, qoriga buu cabiri waayo, hoosay uga dhacday, waxbaa la sheegi lahaa. Laakiin wuu qaatay marxuumka amarka ciidanka, wuu istaagay. Siduu sheegay maraggeenna, wuxuu dhahay: "Ii kaadi aan waddada ka baxo dadweynaha leeyihiin." Wuxuu istaagaa baakinka saxda ah, wuu istaagay, wuu damiyey mootada. Lugihiisa way ka soo jeedeen halka mootada laga xakameeyo, sheelar iyo bareegi hadday tahay laga isticmaalo. Wuxuu u soo raariciyey dhulka inuu soo dego, uu ciidamada amniga la hadlo, qanciyo. Isagoo u hoggaansama amarkii oo taagan ayuu inta dhaafay oo dhowr tilaab si aan qoriga loola qabsan uu dhowr tilaab inta qaaday. Ninkaas uu leeyahay abukaatuu ma tababarna, wuu tababarnaay. Qofka uu dilaya inuu ka fogaado, uu si xakamaysan qorigiisa u xakamaysan xagga inta istaago uu soo toogto, wuuna soo toogto.
Sidoo kale Maxamed Cabduqaadir Maxamed oo ka tirsan xeer ilaaliyaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa isna ka codsaday maxkamadda.
Waxaan ka codsanaynaa maxkamadda sharafta leh, garsoorka ayaan ka codsanaynaa in Mahad Xuseen Shiidow lagu fuliyo dil toogasha oo ah dembigii uu geystay.
Abukaataha u doodaya eedeysanaha koowaad Mahad Xuseen Shiidow ayaa ka dalmaday maxkamadda in laga qaado Mahad diyo gafa, maadaama uu qirsan yahay jiritaanka dilkii dhacay.
434 na loo bedelo qodobka 445 oo ka hadlaya dilka khadaga ah. Annagoo ka cambaqaadaynaa laba aayadda iyo qodobka, maxkamadda waxaa ka codsanaynaa eedaysanaha inay lagu xukumo oo diiul khada ah.
Dhinaca kale, lix eedeysano oo mid maqan yahay ayaa iyana lasoo taagay maxkamadda, waxaana wax laga weydiiyey jiritaanka weerar lagu soo eedeeyey inay u abaabuleen qaab qabiil, kaasi oo sababay dhimashada afar ruux iyo dhaawaca laba shaqsi. Qaybaha kala duwan ee bulshada oo ka qaybgalay fadhiga maxkamadda, saraakiisha amniga, odayaasha dhaqanka iyo waxgarad goobjoog uu ahaa dhammaan dhacdooyinkaasi ayay dhegaysatay maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxaana dhammaan dhinacyada ka qaybgalay dacwadaasi lagu wargeliyey in go'aanka maxkamadda dib laga soo saari doono. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyn.
Soomaalida ku wada xiriirta baraha bulshada ayaa si aada waxay isula wadaagayeen muuqaalo ay ku burburinayaan tarmuusyada shaaha, waxaana ay tilmaamayeen in tarmuusyada ay ku jiraan saddex xabo oo kaniini ah oo ay sheegeen inay sababayaan cudurka kansarka iyo cudurro kale. Haddaba bulshada ku nool degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo sida arrinkan uu u saameeyey waxaa warbixin inooga diyaarisay wariyahayaga Ibtisaam Suldaan Maxamed.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa guud ahaan gobolada Soomaaliya ka soconayay tillaabooyin lagu jabinayay tarmuusyada, kuwaas oo la sheegay in ay ku dhex jiraan kaniinyo laga sameeyey sun, kadib markii qoysas badan ay ku dhaqaaqeen in ay jabiyaan tarmuusyada yaallo guryahooda iyo goobaha ganacsiga ah. Dhanka kale, falkan ayaa waxa uu walwal badan ku abuuray dadka ka ganacsada shaaxa. Haddaba mar aan wax ka weydiiyey si aan wax oga ogaado warka ay isla dhex marayaan, sidoo kalena kasoo ifbaxaya baraha bulshada, waa kuwan qaar ka mid ah dumarka ka ganacsada shaaxa, iyagoona hadalkooda ku sheegay inay tahay been abuur laga soo saaray tarmuusyada, iyagoona sheegayo inay ganacsigooda ku dhex jiro marxalad adag.
Baryahan war baa laisla dhex marayaa. Waxaa la leeyahay darmuusti baa cudur laga helay oo kaniiniyaa ku jiro. Shaaxi wax caba waa la waayey, gabdhihii wax ka caba waa la waayey. Wax satay wax ka jiraan ama warkaas war runa uu yahay, si deg dega caalamka ama kuwa tarmuusyada soo saar inay wax ka hadlaan oo waxaas wixii ka jira ay noo soo cadeeyaan baa rabnaa. Waan weyne wax shaaxi naga cabo, shaaxi waa nagu baaray, dadkii iyo dhalinyaradii iyo waa la wada cararay. Warkaas wax ka jiro sax ahaan rabnaa in si deg deg aan
ka hadlahayaa. Ii sheegayta cilada keentay, ii sheegayta tarmuusyaha in la dhaho virus baa ku jiro ama ii sheegayta kansar. Arrintaas iyada ah waa arrin aad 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 iyo aad u dhib badan. Waa arrin ii sheegayta aan aad ooga xunnahay. Haddii anigana waxaan ku jiraa ganacsatada gabdhaha ii sheegayta shaaxa gado oo maxaa la dhihi arrintaas arrin dhib badan oo haddii shaahi haddii la dhaho tarmuusihii cillad bay leeyihiin ama ii sheegayta virus, maxaa la dhihi jiray, kansar baa laga qaadayaa ama cilladaas lagu ama kaniin baa lagu dhex arkay, bulshada inaysan nagu soo leexanin ama waxba ay naga gadanin.
Ka mid ahay gabdhaha ka ganacsada shaaha. Dhawaan waxaana soo gaartay darmuusti in lagu sheegay cillad, cilladaasoo ah kaniini inuu ku jiro, kaniinigaasoo laga helay cudurka kansarka. Marka annaga hadda wax caddayna uma hayno.
Sifo ah hadda aan ku joojinana ma hayno. Marka waxaan ka codsanaynaa in la baaro oo wax xaqiiqa aan aragno.
Dhinaca kale, waxaan wax ka weydiiyey dhalinyarada shaaxa cabto marka ay yimaadaan goobaha ay ku sheekaystaan, iyagoona ka warbixiyay in ay tahay mid aad u cabsi gelisay.
Warbaahinta degmada oo noogu imaaday maqaayadahan ka qaxweynaynay oo ka shaahaynaynay, iyadoo ay soo kaxaysay akhbaarta ah in tarmuusyada laga helay kaniiniyaal ay ka samaysan yihiin cudurrada laga helo aidiska, kansarka iyo sidoo kale hypertensionka. Xaqiiqatan shaki badan bay nagu dhalisay markaan aragnay tarmuustii maqaayadaha oo la jebinayo oo la leeyahay kansar baa laga helay, dadkiina ay u dhammaanayaan cudurrada kansarka. Waxyaalo badan baa yaa isyeelyeeshay, laakiin sidaasay tahay bareeg umaana qaban oo maqaayadihii waan imaanaa, waan camirnaa, shaahi waan gadanaa oo waan cabnaa. Markaan sii ogaanay oon sii baarnayna, waxaan ogaanay inay waxaan yihiin wax cilmi loogu soo sameeyey oon laskaga soo samayn oo loogu talagalay inay shaaha heat insulator waxa la weeye horta oo suufafkan la sheegsheegayo oo loogu talagalay macnaha inay kululeeyaan ama loogu talagalay wax kasta oo kululeeyo, sida kululeysada tarmuuska, wax kastoo wax kululeeyo waa loogu talagalay. Suufka saddexdaas suuf way ku jiraan, waan laga heli karaa.
Barnaamij baryahan kusoo kordhay wadanka ama dhahbo caalamka badankiisa oo ahaa dadka badankiisa oo burburinhayo hantidaas oo ah tarmuusyaha iyo waxyaalaha farada badan oo maaragtay dadka daruuriga ay u isticmaalhayeen. Waxaad moodaa dadkii waxba un la sheegay, laakiin ka fiirsi inaysan lahayn, oo arkaysa dadka badankoodii oo sameynaya wax la yiraahdo waxyaalaha aan loo baahnayn. Tusaale haddaan soo qaadano, waxaa laga yaabaa qof ama laba darmuus ama saddex darmuus cidiiba bes ay u taallay inay iska jejebiyeen ayagoona fiirinin war waxaan la sheegay ma runbaa mise waa been. Aniga fikri ahaan, inkastoona dhahaynin xaqiiq baa taas ah, laakiin waxay iila muuqataa in ay arrintaas tahay arrin maaragtay lagu been abuur ah oo dad dana gaar ah leh ay arrintaas sameeyeen.
Sidoo kale waxaan wax ka weydiiyey dhakhtar ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha degmada Garbahaarey, isagoona hadalkiisa ku sheegay inay tahay mid dadka lagu cabsi gelinayo iyo been abuur laga sameynayo tarmuusyada.
Inaan insha Allahu tacaala kusoo gudbiyo, maalmahan waxaa jiray arrimo kusoo kordhay baraha bulshada ama dadku deegaanka Garbahaarey ay aada isula dhex marayeen ama guud ahaan koonfurta Soomaaliya intaan ka xusuusta. Waxa weeye arrintaas inay dadku inta badan falaasyadii iyo barnaamijyadii, maxaan ku dhahay, ay jejebinayaan. Arrintaas oo aan gebi ahaanba sal iyo raad ku lahayn caqliga saliimka iyo fakarka hufan intaba. Dadku waxaa lagu yidhi waxaa laga qaadayaa kanina ku jiro, kaniinkaasoo laga qaaday kansar. Gebi ahaan waxaan u caddaynaynaa dadka jooga degmada Garbahaarey iyo nawaaxigeeda arrintaas inay been tahay. Cid research ku samaysay oo arrinta ayada xaqiijisayna ma jirto. Waxa ayaga ahna waxa ay yihiin waxa weeye wax loogu talagalay dhalada inay ku jiraan, labada dhalo isku dhex jirto lagu kala celiyo, taakooyina ku ilaaliya meesha ayada kulaylka, ku ilaaliya biyaha hurtada ee meesha ku daata inay dhuuqaan. Wax loogu talagalay inay yihiin ayaan dadku u caddaynaynaa. Waxaa jirto intaasoo shirikood oo kala gedisan ayaa soo saarta barnaamijkaas, intaas oo wadan oo kala gedisanna way soo saaraan. Micnaheedu ma aha intaba inay kaniin soo geliyeen. Wax waa wax ka samaysan suuf ama kartoon loogu talagalay dhaladaas in lagu kala celiyo. Dadku waxaan kula talinaynaa in ay waxa ay sameynayaan ay ka fakaraan caqligooda maskax.
Ibtisaam Suldaan Maxamed, Ibtisaam Fani, TV-ga caalamiga ee Som News, degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.
Israsaaseyn ku dhex martay magaalada caasimadda ee Muqdisho bartamihii toddobaadkii aanu kasoo gudubnay waxaa ku geeriyootay, Allaha u naxariistee, mid ka mid ah gabdhihii wax ka baran jiray dugsiga Hoyga Xamar, halka uu ku dhaawacmay arday kale oo qayb ka ahaa ardada Hoyga Xamar. Ardaygan ayaa iminka waxaa lagu dabiibayaa cisbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho. Waxa uu fariin u diray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana warbixin inooga diyaariyey wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi.
Halkan waa isbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho. Waxaan halkan ku soo booqday mid ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiga Hoyga Xamar, isla markaana ku waxyeeloobay iskoorimaad dhex maray ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya xilli uu saarnaa gaari uu leeyahay dugsiga Hoyga Xamar. Wiilkan dhaawac culus ayaa ka soo gaaray.
Oo qaybta wadnaha rasaastii ay fureen ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxa uu lugihiisa ku imaaday isbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho kadib markii gaariga ay ka kala carareen ardaydii saarneed, iyagoo ka baqayey dhibaato taasi ka weyn in ay ku dhacdo ardayda dugsiga Hoyga Xamar. Qaasim Axmed Khaliif oo ah arday wax ka barta dugsiga Hoyga Xamar, telefishinka Somali News ee magaalada Muqdisho waxa uu sharaxayaa dhibaatada soo gaartay waxay ahayd.
Mar ay ahayd 6:30 iskoolka baskana soo waday, anigoo Banaadir marayno, Banaadir jaam ahayd, wadadan Digfeer kasoo leexanay oo wuxuun rabay inuu xagga naga soo geliyo Digfeer, haddana jaam noqotay. Adiga ilaa 20 daqiiqo camal aan joognay wadada, askar aa imaatay, wadooyinka furfureysay. Iyadoo wadooyinka fureyso, askar kale gadaal ka imaatay oo tiknik wadato. Ayagana waxay rabeen inay wadada furtaan, xabada ku furtaan oo laga leexdo. Xabadahaas markay soo gameen, kuwana oo horey u furayay wadadani xabaday gameen. Ayagoo soo xabadeynayo, anaga dhexda ku jirno, askar oo kuwa hore ka mid ah wuxuu kusoo gambaday baskeena. Kuwaas hore joogana asiga macnaha xabada la rabeen, annagana baskeena kusoo gambaday, xabadii ana soo gaaray. Gabar iga dambeysay xabadaa ku dhacday. Marka gabar anay qabsatay iyadoo naf bixisay, lugsaan dheeso, anoo fiir rabo, haddana mid kale igu dhacday aniinta.
Sidoo kale Qaasim Axmed Khaliif waxa uu intaas hadalkiisa sii raaciyey in uu ugu baaqayo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya in cadaaladda ay waafajiyaan askartii ka dambeysay rasaastii lagu furay dugsiga Hoyga Xamar gaari uu leeyahay, wuxuuna marayey meel u dhow jaamacadda Jamhuuriya ee magaalada tan Muqdisho.
Amniga oo askarta in la sugo. Hore madaxweynaha Farmaajo markii la dooranayo wuxuu dhahay askarta, askarta, askarta magaca laga badiya saan dadka u galeyso. Waxaa la yidhaha askartan magaca laga badinin, dadkana fiican loo qabto.
Arrintan ayaa ku soo beegmaysa kadib markii iskoorimaad dhex maray ciidamo ka watirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay ku geeriyootay Deeqa Daahir Cali, taasoo shalay lagu aasay qabuuro ku yaala degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho, isla markaana rasaasta ay fureen ciidamada dowladda Soomaaliya sabab ay u noqotay. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.
Guddiga horumarinta ee deegaanka Gocondhaale ee gobolka Cayn ayaa waxa ay ku baaqeen in laga qayb qaato dhismaha masjid ku yaala deegaankaasi. Warkan waxay noo soo diray wariyahayaga Cali Dhegjar.
Guddiga horumarinta deegaanka Gocondhaale ee gobolka Cayn iyo culimada deegaankaasi ayaa si wada jira waxay baaq ugu direen dhammaan muslimiinta caalamku meel kasta oo ay joogaan in laga soo qayb galo dhismaha mise jaamaca deegaanka Gocondhaale oo ah masaajid aada u weyn. Waxaa halkan ka hadlay guddida gacanta ku haysta dhismaha masaajidkaasi. Sidoo kale waxaa halkan ka hadlay Axmed Maxamed Xaaji Ilaayi oo ka mid ah qurbajoogta deegaanka Gocondhaale, waxaana uu ku baaqay in laga soo qayb galo sidii loo dhammaystiri lahaa masaajidka deegaanka Gocondhaale.
Ilaahay mahadiya inaannu joogno magaaladii Gocondhaale, gaar ahaan masjidkii laga dhisayey. Masaajidka oo muddo ku taagnaa 2da mitir ayaa shalay shaqaalihii iyo howlihii looga baahnaa la keenay. Isla shalay gelinkii dambeba waa la bilaabay shaqadii. Sida aad arkaysaan, mitirkii saddexaad ayaa hadda la wadaa oo intiisii badnayd maxaa ahayday shaqaalihii ku dadaaleen inay saaraan, meel fiicanna wuu marayaa. Annagoo ah howlwadeennadii masaajidka Gocondhaale guddigii, waxaanu ogeysiinaynaa dadka islaamka ee khayrka ka shaqaynaya in masaajidkaas uu socdo, loona baahan yahay maxaa in halkaa laga sii wado oo hawshiisu aynan kala go'in. Marka waxaan dadka islaamka meel kastoo ay joogaanba ku baraarujinaynaa in khayrka laga qayb qaato.
لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaanu joognaa oo bisha Sebtembar ay 20 tahay, waxaanu joognaa masaajidkii Gocondhaale oo 2 mitir markii hore ahaa, shalayna ka bilaabay mitirkii saddexaad. Insha Allahna dhismihiisa uu si habsamiya u socdo, ayna wadaan howlwadeennada ay ka mid yihiin Axmed Cabdirigaax, Faarax Cabdi Cali, Cabdirashiid Xaaji Samatar Colijoog, Cabdirasaaq Maxamed Ismaaciil Cajab. Aniguna hadda xagga qurba joogtaan kaga soo biiray. Magacaygu Axmed Xaaji Maxamed Ileeye weeye, ama Axmed Xaaji Dheglow saaad u taqaaniin. Waxaan idiin rajaynayaa Ilaahay idankii intii hore masaajidka waxu gashatay iyo inta hadda dib uga qayb qaadan doonta, Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro, Ilaahay inuu maalinta qiyaamaha ceebtiina ku asturo, caruurta iyo ciyaalka iyo caqliga iyo diinta iyo damiirka in Ilaahay idinku wanaajo, meeshaad ka soo saarteen hantidaana Ilaahay meel khayr la idiin geliyo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya, hadday tahay mid gobolka Cayn u dhashay iyo mid meel kasta oo dalka Soomaaliya u dhashay, ama muslina ama muxsina, inuu masaajidka ka qayb qaato aad.
Waxaa maanta magaalada caasimada ee Muqdisho laga daahfuray masjidka Almanaara ex Maana Xamsata Sheekh Uweys, waxaana munaasabadda daahfurka masjidkan barbar socotay siyaaro loo sameynayo Maana Xamsata Sheekh Uweys. Waxaa kasoo qayb galay culamaa udiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Shuxa aa Ilaahay yidhi nafafyaalka waxaa loo xaadiriyey bakhiilnimo, yaa wax layska dhiibin kaasaa loo xaadiriyey. In haddii aad hesho haddana aad bixisaa oo waddo khayra aad ku bixisaa, ayadana mushkilad labaad waay.
Inaad iyo timaada udhag raaricisay xay sheegayaan aad tiraa maahine, waa inaad iyo ka durugto Ilaahay, aad caabudood qaabisha asiga subxaanahu wa tacaala. Waa sida masjidka loo dhisay.
Ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, kabacdina asiga hadda kusoo dhaweyneynaa.
Dhismo, xataa dhismo kaleoo caalami ah oo ama guryo ah ama degaan ah, isagaa ka horreeyey. Waxaa loogu talagalay caalamka inuu taariikh u noqdo, inuu cibaada u noqdo, inuu tacbiir, cabiraad iyo fikrad ou u noqdo.
Sheekh Cabdilaahi Casir, kuna hadlaayo magaca sheekheena Sheekh Cabdulaahi Casir, kuna hadlaayo magaca sheekhadayna Asheekhata Maana Xafsata binti Xaaji Uweys bin Muxamed Alqaadiri, waxaan lee igmaday ee reer Sheekh Cabdulaahi Casir ii igmadeen iyo reer Maana Xafsata binti Xaaji Uweys ee ii igmadeen in aan u mahad celiyo masjidkan wanaagga badan.
Ilaahay noo weyneeyey aa ujeedaa masaajidkan weyn Ilaaha weyneeyey oo maanta la aftataxay, Masjid Almanaar ex Masjid Maan Xamsata. Marka Ilaahay ayaa mahadda sugnaatay oo maanta masaajidkan furitaankiisa, iftitaaxiisa. Marka waanu ku fiicannahay, waanu ku qabowsannahay, waanu ku maqsuudsannahay inta jecel dikriga Ilaah. Marka alxamdulilah, dhammaan ummadda ahlu kheyrka.
Bin Muxamed Alqaadiri. Waa maalin qiimo leh, waa maalin weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaalaa inoo saamaxay in aan ka soo qayb galno ziyaarada sheekhaddeena Maana Xafsata binti Xaaji Uweys binu Moxamed Alqaadiri.
Sheekh Uweys Axmed Alqaadiri ayaan joognaa, yacni maanta oo ah maalinta Jimca, yacni bishu ay tahay 11, yacni waa ku faraxsannahay, alxamdulilah.
Furaya maanta aan ka soo qayb galnay waa kasa masaajidka furitaankiisa, farac iyo saruur, nidaam sharaf yaa Ilaahay noogu soo dhameeyey.
Msata Arbacdii khidmada la bilaabay, Khamiistii khidma lahaayey, Maantan Jimcada ee khidmadii waa la khatamay.
Waa siyaaradii hooyo maan Xamsad Sheekh Uweys. Waxaa noo joogaan maanta jameeco badan, muriid badan, ashraaf ka mid yihiin, gaar ahaan reer Sheekh Uweys yaa aanoo joogaan. Marka eedayaasheeda, eedaday Faadimo Baaro, eedaday maan iishi waatanaa, eeda Xaaji Daynaw iyo eeda Xaaji Ruquyo. Waxaa noo joogaan walaashay waatanaa Khadiija Xaaji aawe, waa eeda Salaad, waa la badan yahay. Jameeco meel kastay joogtay waa isku imaadeen, alxamdulilah. Marka siyaarada maqbuul Allah nooga dhigo. Anaka maasha Allah reer Sheekh Uweys haddaan nahay, waxaa noo tihiin marti.
Wadooyinka gobolka Banaadir ee dib u dayactirka lagu sameeyey 3dii sano ee lasoo dhaafay ayaa iminka waxa ay u muuqdaan kuwo daris la ah qashinka, sida warbixintan ay ku eegeyso wariyahayaga Maryan Xuseen Jibriil.
Qaar ka mid ah laamiyada ku yaala Muqdisho waa kuwo dib loo dayactiray oo ay ka soo laabteen burbur iyo muuqaal xumo ay ka dhaxleen dagaalada wejiyada badnaa ee ka dhacay Muqdisho. Laamiga Maka Al Mukarama waa laami isku xira isgoysyo badan oo ay aada u isticmaalaan shacabka Muqdisho. Laamigan ayaa ka mid ah laamiyada ay bilicdiisu kor u qaaday ganacsiga kala duwan ee laga hirgeliya. Inkastoo laamiyada Muqdisho aada loo wada isticmaalo, haddana waxaa ka jira nadaafad xumo qaarkood. Ganacsatada wax ku ganacsata hareeraha isgoysyada qaar ayaa qayb ka ah qashin dhigga laamiyada oo dib loo dayactiray, haddana u muuqda goobo qashin. Marka ay curtaan roobabka gu'a, waxaad ku arkaysaa goobaha muuqaaladooda qurxanaa oo isku beddelaya kuwo nadaafadoodu tahay mid aadan u dhammaystiri karin indhaha. Goobahaasi ayaana ka imaanaya riix aan aada u wanaagsanayn, taasi oo sababtay biyaha ay dhigaan waddooyinka qaar. Bulshada qaar ayaanan ka jawaabi karin su-aasha ah: goobtaada ganacsi ama gurigaaga hortiisa maxaad qashin kuu dhigtaa? Xilliyo aan sidaasi u fogeyn waxaa aada loo isticmaali jiray in godad loo qodo qashinka, taasi oo lagu aasayo. Haddaba godadkaasi waxaa bedelay in qashinka laga soo qaado xaafadaha qaar, taasi oo sababtay in lasoo dhigo laamiyada. Sidoo kalena magaalada dhexdeeda ayaa qashinka la isugu keenaa. Mid ka mid ah ganacsatada Muqdisho ayaa inoogu waramaya dhibta burburka wadooyinka iyo nadaafad darrada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaale, aniga fikraddeeda waxay la tahay inay jirto dowlad xumo, maamul xumo, isla xisaabtan la'aan. Li'annahu markii jid la dhiso, qaanuunka dooliga waxa weeye kabacdi wuxuu leeyahay jidkaas shaqaaluu leeyahay. Shaqaalaha dowladda hoose waa inay ka howlgalaan, waa inay nadiifiyaan, waa in shacabka ay u adeegaan, li'annahu shacabka canshuur baa laga qaadayaa olready. Marka shaqaalihii jidka ka shaqaynahayay ee nadaafadda ka shaqaynahayay iyo waddadii burburku ma ku eegahayaan. Jaa burburku markuu bilowdo waa inay xafiiskii geeyaan warbixin, xafiisku inuu ka soo jawaabaa isaga oo tixgelinaya canshuurtii shacabka laga qaaday iyo bulshada adeega ay dadka Soomaalida u hayaan. Waxaan aaminsanahay inay jirto isla xisaabtan la'aan.
Dhanka kale, shacabka Muqdisho qaarkood ayaa aragtidooda ka dhiibtay burburka wadooyinka iyo goobaha qashinka lasoo dhigo.
Waxay sababaan biyahan bulaacadaha maaragtay ee kor guryaasha kor jiraan maaragtay ka hoos imaadaan iyo biyihii jid lagu soo daynaayo iyo baabuurkii karkeeshintii, intaasaa yeelaan oo mar kasta ay dib u soo noqonayaan.
Adeer, horta inaan cidna dulmina ma rabno, cidna inaan ku xadgudubno ma rabno, balse waxaan kuu sheegnaa wacyiga jira. Aniga hadda baabuurkanaan wataa, hadda inta taagan baabuurkaan hadda wataa, hadda inta taagan aan wataa, waxaa naga qaadaa lacag tarsmitaala nagala qaada. Tarsmitaalna saan u naqaan waddooyinkaa loogu talagala ma wax lagu qabta nooma muuqdaan ilaa hadda. In jidadka lagu dhisaa lagu lacagta nagala qaado, lacagtaasoo ah ilaa hadda meel ay ku baxdo aan aqoon la'aan haddaan shacabka nahay ama aan gaadiidleyda nahay. Waayo sababta waxaa loogu tala lacagtan bil 3 bilood la nagala qaadaa. 3 biloodlahaas waxaa loogu talagalay in jidadkan lagu hagaajiyo. Ma aragna ilaa hadda meel ay ku baxdo, ma uma jeedno. Waxaan rabaa marka dowladda waxaan u sheegaynaa in ay taas ay dib ay u fiiriso. Labo, Roobabku markay daan jidadka biyaa xira, biyahaas in cid ka dhuuqda ma jirto.
Deegaanka Widhwidh waxaa markii ugu horeysay laga hirgeliyey hanaan system solar ah.
Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale?
Daacadda wabaale wadaniga dadaalaale.
Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale.
Iyo Zakariya Maxamed Ciise Wadani ayaa xariga ka jaray barnaamij system solar ah oo laga hirgeliyey magaalada Widhwidh, waxaana munaasabadii xariga looga jarayay kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool ee deegaankaasi, sida dhalinyarada, cuqaasha iyo waxgaradka kasoo jeeda deegaankaasi. Munaasabada oo ay ka hadleen mas-uuliyiin kala duwan ayaa waxay u mahadceliyeen Zakariya Maxamed Ciise Wadani oo isku howlay taabagelinta iyo fulinta barnaamijkan. Dhanka kale, wariye Zakariya Maxamed Ciise Wadani oo munaasabada ka hadlay ayaa u duceeyey dadkii ka qayb qaatay hawshan wejigeeda koowaad, waxaana uu ugu baaqay qurba joogta iyo gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan barnaamijkan looga hirgelinayo deegaanka Widhwidh system solar ah.
Isla markaasna aan ugu talagalnay inaan daaha ka furno ama xadhigga ka jarno barnaamijkii muddadanba social mediaha ku jiray ee ahaa solar systemka. Sidaad ogtihiin, shalay ayaan solarkii taagnay, waxaana testii koowaad aan qaadnay xalay. Waxa uuna noqday midna qanciyey oo ah in aanu iibsan karno solarkaasi. Barnaamijkan wuxuu ku yimi qorshayska wax u qabsaa haayad, maamul iyo dowlad. Cid barnaamijka nagu taakulaynaysa ama barnaamijka fayskiisa koowaad wax nagala qabatay ma jirto. Waa barnaamij isku tashiya. Dadka qurba joogga ee ka soo jeeda degmada tani Widhwidh ayaanu la xidhiidhnay. Waxaan anoo askariya aan codsi ugu gudbiyey in aanu helno degmadayada Widhwidh, maadaama ay tahay degmo aad u ballaadhan, aad u population badan, maanta ah degmo kobcaysa oo dhaqaalaheeda iyo horsocodkeeda iyo horumarkeeduba uu kor yahay, in aanu keliya ay magaaladu u baahan tahay inaan helno baalayaashii solar systemka. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dadkii barnaamijkaasi fayska koowaad igala qayb qaatay. Sida dadku iyagaa wax qabsada. Waxaan halkan fariin uga faa'iidaysanayaa qurba joogta ka soo jeeda degmada Widhwidh. Waxaan leeyahay ka qayb qaata horumarka degmadiina. Haddaad idinku waxba qabsan, cid wax idiin qabsanaysaa ma jirto. Hay'adaha iyo maamulada ku taxalluqa barnaamijyadan waxaan leenahay annagu waxbaan qabsannay, waxaan nahay dad awood u leh inay wax qabsadaan. Maanta leydhka waanu qabsanaynaa, berrina laamiga waanu qabsanaynaa, saa dambena waxaanu qabsanaynaa biyihii baanu qabsanaynaa, waxaanu dhisanaynaa horumarka iyo dhaqaalihii baanu dhisanaynaa.
Joogta iyo guda joogta deegaankan u dhalatay oo awoodda hawshaa inay ka qayb qaadato, waxaanu leenahay hawshaa khayriga ah ee horumarka ah ee bilicda magaalada cid kastaa waxay kaga qayb qaadan kartaa kaga qayb qaadato. Waxaanu kaloo iyagana ugu baaqaynaa sidoo kale hay'adaha howlahan solar systemka iyo wixii la mida ku taxalluqee wax ka qabta. Iyagana waxaanu leenahay dee adduunka waxaa ka jirta wax qabso aan wax kuugu daree. Mar haddii aanu wax bilownay oo qabsannay oo aanu taagnay kuwii u horreeyey, waxaanu ugu baaqaynaa cid kasta inay hawshaa nagala qayb qaadato.
Sakariye Waddani runtii dee waxay tahay indhihiinna maanta qof kasta oo macallina, maanta qof walba indhihiisa ayaa u macallina, qof walba taariikhda qori doonta. Qofkii dalkiisa wax u qabtay iyo kii dadkiisa wax u qabtay iyo kan wax u qabin, waxay la tahay qof walba taariikhda unbaa qori doonta. Magaalada intay soo jirtay, inta qarnii ay taagnayd iyo maanta qorshahan halkan xadhigga lagaga jarayo, haddana ma waayo intaasoo dhan dad moogtahay hore fakarka u keenay lama waayin, laakiin waxaa laga yaabaa fakarka waan lahaynba. Marka horta Sakariyadiisa intaasaan ku dhaafaya, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Maskaxda wanaagsan waxbaa lagaga daydaa, ama qofka ha yaraado ama ha weynaado. Marka hore anigu waxaan boorinayaa shacabka magaalada haddaynu nahay inaynu kaga qayb qaadanno waxaa khayriga inoo ah ee wanaagga inoo ah ee horumarka bulshadeenna ah, inaynu ka wada qayb qaadanno oo qof iyo karaankii waxaynu heli karno aynu tarno.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Sakariya Waddani oo barnaamijkan hindisihiisa lahaa. Cid kasta oo ka qayb qaadatay oo fekerkan la wadaagtayna waa u mahad celinaynaa. Arrintana waxaan leenahay waa guul weeye, guul waxaa weeye waa tallaabo tijaabo wanaagsan. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, khayru nnaasi anfacahum linnaas, dadka waxaa ugu khayr badan ninka dadka ugu waxtarka badan.
Nahay bulshada reer Widhwidh, run ahaantii qayb lixaadle waxaa ka qaatay Sakariye Wadani oo ah wariye rugcaddaa ah oo muddo dheer ka soo shaqaynaya saxaafadda, haddana u gudbay in uu mashaariic fara badan ka fuliyo magaalada Widhwidh.
Oran karo magaciisa iyo isagoo isleeyihiin
Waayo marka la eego arrimaha khayriga si uga shaqeeyo, waxaa horumarka deegaanka uga shaqeeyo, waxaanu odhan karnaa waa laambadda ay Widhwidh isku aragto Sakariya Waddani. Haddaan Sakariya Waddani jirin, wax badan Widhwidh lagama arkeen, waayo Widhwidh meelo badan, dad badan aan magaceeda aqoon buu gaadhsiiyey Widhwidh.
System ama wax la yidhaahdo layr cadceedeedka, kaasoo ka qayb qaadanaya horumarka magaalada, haddii ay tahay xag dhaqaale, xag amni iyo magaranaysaayey xag bilic soo celinba.
Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, aad iyo aadna waan soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo aad u hambalyeynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, waanu soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo baaq usii dirayaa inay ka qayb qaataan cid kasta oo aan horey uga qayb qaadan.
Aan dhammaystirnay 24 sac gudaheeda aan gaadhin ayuu noo shidhnaa. Muddadaas kooban uu noo shidhnaa ayaanu aragnay faa'iidadiisa oo
Ummaddana caalamka aad arkaysaan, hay'adaha aad arkaysaan, dadkaa dhallinyarada iyo waayeelkaasaa laga soo goray. Ummad walba iyadaa isku tashata. Isku tashi marka aad heshaan baa cidda marka wax qabanaysana imaanaysa. Marka ummaddu wax qabsato baa wax loola qaban karaa.
Warkii oo aad kala socoteen Som News TV halkaa ayuu nooga egyahay. Inta war noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, amaana Allah.